Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaaladihii ugu adkaa ayaa ay wajahayaan ciidankii Somaliland ee ku xidhnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka dilaacay xanuunka halista ah ee kuduudiyaha la yidhaahdo. Warbixinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xaaladda dhabta ah ee caafimaad ee ay ku jiraan maxaabiistii Somaliland ee ku sugan xabsiyada magaalada Laascaanood, halkaasi haatan laga soo sheegayo xaalad daran oo ka taagan. Warbixinno kala duwan oo laga helayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in aada looga deerinayo xaaladda caafimaad ay ku sugayeen maxaabiista Somaliland ee halkaasi lagu qafaashay 25-kii Agost. Dadka deegaanka iyo sidoo kale ilo wadax bannaan oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inaanu jirin dabiib rasmi ah oo ay helayaan ciidanka Somaliland, islamarkaasina guud ahaan magaalada Laascaanood ay kala siman yihiin xanuunkaasi dilaaga ah ee kaduudiyaha oo in badan oo dadka reer Laascaanood laftirkooda ay la jiifaan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aada looga deyrinaya kadib markii ay haatan noqotay Laascaanood magaalo afarta iridoodba ka xidhan, islamarkaasina go'doono kala duwan oo dhanka siyaasadda ah iyo sidoo kale dhaqaalaba ku jirta. Ilaa iyo haatan ma jirto warar rasmi ah oo dheeraada ka soo baxaya inta maxbuus ee ay ku dhaceen xanuunkaasi kaduudihii, hase ahaatee waxaa la sheegayaa inuu fara badan ku hayo. Xukuumadda Somaliland ee uu gardoon ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haatan la sheegay inay wado dadaallo kama dambeys ah oo ay kusoo fardaaminayso maxaabiista Somaliland, inkastoo ay dadka deegaanku madax furashada u haystaan maxaabiista ay tahay mid siyaasadeed oo ay rabaan inay isku ilaaliyaan, islamarkaasina ay siyaasadda saaxadeeda ku joogaan. Wararka ayaa intaa ku darayay in haddii maxaabiista Somaliland laga soo fardaamiyo Laascaanood, in guud ahaanba ay saameynta dadka deegaankaasi ee dhanka siyaasaddu lumayso. Haatan Somaliland ayaa sheegtay inaanay mar dambe dagaal iyo sidoo kale qabqab dagaal aanay gobolka Sool ku wajihi doonin, islamarkaasina xaaladda dhabta ee gobolka Sool lagu wajihi doono wadahadal iyo sidoo kale mid nabadeed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii uu xilka si toosa ula wareegay bishii koowaad waxa uu ergo iyo wafdi u diray dadka deegaanka, islamarkaasina uu sheegay in si nabad ah iyo sidoo kale wadahadal lagu soo dhameeyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee 8 bilood halkaasi ka socday, islamarkaasina xukuumaddii Muuse Biixi ay qeybta ka ahayd. Ciro ayaa sheegay in la gaadhay xilligii nabadda iyo sidoo kale wada noolaashaha la furi lahaa, islamarkaasina la gudbi lahaa beejkii colaadda iyo sidoo kale dagaalada sokeeye. Sidoo kale guud ahaanba waxaa xidhan wadada weyn ee xidhiidhisa magaalooyinka Burco iyo Laascaanood, taasi oo ku dhowaad 3 sano xidhan, islamarkaasina halkaasi aanay jirin wax badeecada iyo baayac mushtar iyo sidoo kale arrimo ganacsi oo dhex mara, maadaama ay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Burco wadadii u dhexaysay xidhan tahay. Warbixinada ayaa sheegaya in haatan gudaha Laascaanood ay ka taagantahay xaalad qallafsan oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulkii ay doorteen oo isagu iska xaadiriyay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaasina ku sugan muddo gaadhaysa 4 bilood oo haatan maalmala. Madaxweynihii dadka deegaanku doorteen Firdhiye ayaa lagu soo warramayaa inuu isagu haatan ku faraq xidhay, islamarkaasina uu jaal siyaasadeed la noqday hogaamiyaha maamul goboleedkaasi, hogaamiyaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadka deegaanka Puntland oo ahaa garab iyo gaashaan SSC na u ahaa ay guud ahaanba ka cadhoodeen, iyagoo ku sifeeyey in uu siyaasadda ku khiyaamay, islamarkaasina uu soo raacay cadowgii dadka deegaanka. Haddaba xogaha dheeraadka ah ee kasoo baxaya maxaabiista Somaliland ee ku qafaalan degmada Laascaanood halkan ka daawo.
Qayladhaanisa soo taraysa ayaa ka imanaysa maxaabiista Somaliland ee magaalada Laascaanood ku xidhan, iyadoo ay xogihii ugu dambeeyey sheegayaan inay la ildaran yihiin duruufo isbiirsaday iyo dayaca ay kala kulmeen goobta ay ku xidhaysan yihiin. Waxaana ay wajahayaan saddex marxaladood oo ay tan ugu horreysaa tahay cunto xumo iyo nafaqa la'aan la soo deristay, maadaama oo deegaamadaasi ay ku jiraan xaalad go'doon ah oo iyaga laftoodu ay maxaabiis haysta yihiin. Cunto xumada ayaana sababi karaysa cudurro kala duwan oo haatan laga soo warinayo goobta ay ku xiraysan yihiin saraakiisha iyo ciidamadii Somaliland lagaga qabtay muddo haatan 2 sannadood laga joogo dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay. Xanuunada ka dhalan kara duruufahan ay ku jiraanna ma heli karaan dabiibkii iyo dhakhaatiirtii ka daweyn lahayd, iyadoo oo ay taasi kala siman yihiin dadka xorta ah ee deegaankani ku nool oo aan gebi ahaanba haysanin adeegyada aasaasiga ah ee bini'aadamku uu u baahan yahay. Marxaladda labaad ee ay la ildaran yihiin maxaabiistani ayaa ah goobta ay ku xiraysan yihiin oo aan ahayn goob laga shaqeeyo amase kor loo qaaday adeegyadeeda, maadaama oo meesha uun in lagu haysto ay ujeedka ugu weyne ay halkaasi ugu jiraan tahay. Sida oo kale waxay qabaan cadaadisyo kala duwan oo aan cidina la ogeyn, xogtoodana la tebinin, kuwaasi oo ay ka mid tahay cagajuglaynta iyo had iyo jeerba.
Culaysyada maxaabiista ay u yihiin oo weliba ay iyagu u sii yihiin rag dagaal lagu qabtay. Marxaladda saddexaad ayaa ah mid ay kala siman yihiin dadka xorta ah ee deegaankaasi jooga, duruufaha cunto yaraanta ah iyo goodoonka ay ku jiraan dadka ku nool degmada magaalada Laascaanood, oo haatan ilawareedyadu ay sheegayaan inay xataa iskaga baxsadeen qabqablayaashii iyo garaadadii, oo ay tahay goob aan ku habboonayn nolol bini'aadantinimo, maadaama oo aanay ka jirin adeegyada aasaasiga ah ee aanay noolaha bini'aadamku ka maarmin, qaaliga badeecadaha iyo damacyada siyaasiga ah ee ku herdamaya, kuwaasi oo dhammaantood inay ka danaystaan halkan isha ugu haya ayaana keenaya inay culaysyada tan wajahdo degmada bariga Sool ku taalla ee Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, maxaabiista ay saraakiisha sarsare ku jiraan ee Somaliland laga hayay muddadaasi ayaa qayladhaantoodu isa soo taraysaa, iyadoo ay ka soo baxayaan warar aan lagu diirsan, kuwaasi oo sheegaya in goobtii ay ku sugnaayeen ay xanuuno ka dilaaceen, dabiibkii iyo ciddii ka daweyn lahaydna aanay haysan dadka ay u xidhan yihiinba. Tanina waa marxalad adag oo soo dedejin karaysa inay dayac u geeriyoodaan, iyadoo waanwaano kala duwani ay socdaan, sida oo kalena dadaallo aan ilaa iyo haatan midho dhalin la wado, kuwaasi oo aan la ogeyn natiijada ay ka gaari doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Dhallinyaradii Dhulbahantoo kacdoon ay kaga soo horjeedaan Firdhiye baraha bulshada ka bilaabay. Firdhiye oo bishii afraad Muqdisho jooga, koontiinar ay dusha nagaga xidheen kuma jiri karno, waa dhallinyarada Laascaanood ku sugane. Ciidamadii oo 4 bilood mushahar aan hayn, xaalka Laascaanood oo laba daran midoona ku jiraan. Dhallinyarada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa baraha bulshada waxay ka bilaabeen kacdoon ay kaga soo horjeedaan Firdhiyihii ciidankiisa ku sugan magaalada, kuwaasoo ah kuwa dhibaatada Laascaanood maanta ay wajahaysa sameeyey. Dhallinyaradani ayaa diidan habmaamulka Firdhiye iyo kooxaha nabaddiidka ee fadhigoodu yahay bariga Sool. Waxay sidoo kale baraha bulshada ka wadaan baaq kacdoon ku aadan Firdhiye, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda Firdhiye, waxaanay ku eedeeyeen inuu wado qorshe uu keli ku yahay, taasoo dhallinyarada ku sugan Laascaanood ay xaqiiqsadeen in Firdhiye aanay jirin meel uu wado. Firdhiye oo Laascaanood muddo 3 bilooda ka maqan ayaa sidaan hore beejkan ugu baahinay xogta sheegaysa inuu xaalad amni uga maqan yahay magaalada Laascaanood ayaa xaqiiqo noqotay, waxaanay xaaladdu hadda tahay mid awooddiisa ay la wareegeen kooxihii ama hadhaagii Cabdimadoobe. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood markii ay la kulmaan duruufo nololeed ka tahriibay dhallinyaradii, kuwaasoo badankooda ku naf waayey doomihii ay raaceen. Laascaanood hadda waxay ku jirtaa guri afarta iridood ka xidhan oo saqafka sare u bannaan yahay, waxaana weli garaadadii Dhulbahanta Laascaanood ay ka maqan yihiin muddo 3 bilooda. Lama hayo taliyihii guud ee ciidamada militariga Khaatumo loo magacaabay intii xilkii iska casilay ayaa uu Garoowe ka degay, waxaanay u dhowdahay inuu Somaliland dib ugu soo laabto. Xisaabaha khaldan ee garaadada.